Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday labadoodaba in ay gebi ahaanba isaga baxaan warshada korontada ee Zaporizhzhia oo ku taala koonfurta wadanka Ukraine. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sidaasi ku baaqay, waxauna labada wadan ee colaadu ka dhex oogan tahay ugu baaqay in gebi ahaanba ay ka takhalusaan xaruntaas. Faaqidada ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Sidee ayay ku sahlanaan kartaa in ciidamada wadanka Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa Ukraine ay ka qalab urursadaan warshadaasi korontada ee Zaporizhzhia kuna taalla koonfurta wadanka Ukraine? Xog ayaan daawadayaal ideenna halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Antonio Guterres oo la hadlay warfidiyeenada, erayadii ugu kululaa ee uu ku dhawaaqay ayaan soo qaadan doonaa. Vladimir Putin, maadaama isagu uu yahay nin mayal adag aanan laga dhaadhicin karin warbixinada noocan ah oo kale, ma aqbali doonaa inuu ciidamadiisa ka socda Moscow ee markaasiba magaaladaasi qabsaday uu ka bixiyo warshada ciidamada? Waan isla falaqeyn doonaa, waan isla darsi doonaa. Xog culus ayaana daawadayaal idiin hina. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Ciidamada wadanka Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa wadanka Ukraine labadooda ayaa loogu baaqayaa in ayba ka qalab uruursadaan warshada korontada ee Zaporizhzhia la yidhaahdo oo ku taala koonfurta wadanka Ukraine. Warshadan ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay ahayd bartilmaameed. Labada dhinac ma aysan caddeyn cidda sida saxda uga dambeysay duqeymihii lala bartilmaameedsaday warshada dhowaan. Waa ay isku eedeeyeen, dhinac welibana waxa uu sheegay inuu dhinaca kale ka dambeeyo. Tani ayaa waxa ay kaliftay in Qaramada Midoobey ay soo gaarto magaalada tani Lviv, islamarkaana markaasi xog rasmi ah ka hesho koonfurta wadanka Ukraine warshada ku taala ee dhanka korontada qaabilsan, islamarkaana ah warshada ugu weyn ee qaaradda Yurub. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo soo gaaray magaalada Lviv oo dhinaca galbeed ka xigta wadanka Turkiga ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kaleba kan Ukraine Volodymyr Zelensky. Dhinacyadu waxay isla qaadaan dhigeen qorshayaal kala gedisan oo ay wadaan, balse ugu dambeyn waxay soo saareen war rasmi ah oo sheegaya in ciidamada wadanka Ruushka looga baahan yahay inay ka qalab qaataan warshada tamarta amaba korontada ee Zaporizhzhia la yiraahdo kuna taalla koonfurta wadanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, lama oga sida uu arrinta tani iyo qorshaha kani u aqbali karo, balse waxaa la eegayaa sida ugu macquulsan ee tani uga dhaadhicin karto weyaan dhanka iyo Ruushka. Kremlinka waa ay adagtahay ay leeyihiin dadka darsa dagaalkan in si fudud uu ku aqbalo in ciidamadiisa uu kala baxo warshada korontada ee Zaporizhzhia, maadaama ay tahay marin muhiima, sidoo kalena ay tahay xarunta ugu weyn ee markaasiba warshadaha qaaradda Yurub. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale isna sidaasi ku taliyey, waxaana uu socdaalkiisa Ukraine ku markaasiba salka ku hayay markii hore in uu xal u helo duqeymaha xilli kasta lala bartilmaameedsado warshada iyo sidoo kaleba haruurka ay jareen ciidamada wadanka Ruushka ee la wareegay dekedaha ku yaala wadanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky lama oga sida arrinta tani ay u saameyso, balse isaga waa ay fududahay ayaa la leeyahay in ciidamadiisa uu ka qaado koonfurta wadanka Ukraine, gaar ahaan warshada korontada ee Zaporizhzhia. Markii horeba ciidamada wadanka Ukraine gacantooda ayaa laga bixiyey warshadan oo waxaa la wareegay ciidamada Moscow, balse waxaa xusid mudan inay ku sugnaayeen shaqaale Ukrainiyaan ah oo markii hore ka shaqeynaya warshadda. Haatan shaqaalahaas ayuu Volodymyr Zelensky ka saarayaa warshadda.
Waxaa sidoo kale dhanka Moscow laga doonayaa inay ciidamada ka dulqaado si ugu dambeyn halkaasi ay u hesho nafis, ugu dambeynna xogayaha Qaramada Midoobay ee ugu sahlanaato inuu tago halkaas si uu usoo qiimeeyo marxaladda amaba xaaladda goobta. Qaramada Midoobey ayaa iyadu waxay dooneysaa inay indha-indheyn kusoo sameyso warshadan ugu muhiimsan qaaradda Yurub ee soo saarta korontada, kuna taalla koonfurta wadanka Ukraine, Zaporizhzhia la yiraahdo. Waxa uu doonayaa Antonio Guterres inuu u kuurgalo xaaladda warshadda, sidoo kalena uu soo qiimeeyo duqeymihii iyo sidoo kaleba burburkii ay dhowaan wajahday kadib markii labada dhinacba mid uunu ku halkaasi ku garaacay gantaalo. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin qorshihiisa lama oga sida uu arrintan markaasiba u aqbali karana, waa ay adag tahay, ciidamadiisana kama saarayo halkan, ayay leeyihiin dadka falaqeeya amaba darsa dagaalka. Waxaase isha lagu hayaa sida arrinta tani ay u hirgeliyaan dhanka iyo Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ninka la yiraahdo ayaa ku baaqay in laga takhaluso gebi ahaanba xarunta weyn ee tamarta nukliyeerka ee uu Ruushku ku haysto gobolka Zaporizhzhia ee ku taala koonfurta wadanka Ukraine. Wuxuuna sheegay xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda ka jirta warshada iyo sidoo kaleba hareeraheeda. Antonio Guterres oo la hadlay warfidiyeenada ama wariyaasha saxaafadda kadib wadahadallo ka dhacay magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine ayaa sheegay in loo baahan yahay in qalabka iyo shaqaalaha lagala baxo warshadda. Waxa uuna ku baaqay in lagu dadaalo sidii loo xoojin lahaa in aysan bartilmaameed u ahayn howlgallada militari ee ka socda gudaha wadanka Ukraine oo ay isku hayaan labadan wadan ee Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Xarunta waa in aan loo isticmaalin qayb ka mid a howlgal kasta oo ciidan. Taa beddelkeeda, heshiis si deg deg ah ayaa loogu baahan yahay si dib loogu yagleelo kaabayaasha rayidka ee Zaporizhzhia iyo in la hubiyo badbaadada aagga, ayuu yidhi Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay oo markaasiba gaaray magaalada Lviv oo ku taala galbeedka wadanka Ukraine. Madaxweyne Erdogan iyo sidoo kaleba xogaye Antonio Guterres iyo madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa Lviv ku yeeshay kulan saddex geesood ah. Kulanka kani ayaa waxa ay kaga arrinsadeen arrimo dhowr ah iyo sidoo kaleba ajendayaal toos u taabanaya dagaalka u dhexeeya labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ajendahooda saxda ah ilaa iyo hadda lalamada wadaagin dhanka iyo warbaahinta, balse waxaa jira heshiis ay wada saxiixdeen Ukraine iyo sidoo kaleba Turkiga, kaas oo dukumentiyadii kasoo baxay ee heshay saxaafadda, islamarkaana ay ku qornaayeen heshiisyo dhowr ah oo ugu weynaa in Turkiga uu dib u dhisaya kaabayaashii burburay ee dagaalka Ukraine gudaha wadanka Ukraine ku yaala. Wixii xog ah oo daawadayaal kasoo baxa waan idila wadaagi doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Balse qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada ku aadan inoogu reeb dhinaca iyo sida aad u aragto ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka ee laga saarayo warshada tamarta nukliyeerka ee ku taala gobolka Zaporizhzhia oo dhaca koonfurta wadanka Ukraine. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.